Marka ani, dadka qaarna waxay leeyihiin aan soo tukuno, aan soo noqono. Qaar hadda inay hadlaan ay rabaan, qaar inay sugaan ay rabaan. Sida walaalkeen Maxamed oo kale waa hayn waayey, waa kastoo la afuur baafate dhani. Laadiko afuur baafate, annaka dhan caafimaadkaas inaan helno waa rabna, annaka dhan soo maaha? Laakiin managementiga oo shirka waxaan ka codsanayaa, hadda waa soo gagabaabinaynaa, waa soo tukunaynaa, hodhowtiina waqti fiican aan ku hadalna ha nala siiyo si aan afuur u baafan, soo maha? Ha, marka hadda waa soo gaabinaynaa, haddii fursad hodhowti helnana waa ku noqonaynaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda aan dhahayo waxaa waaye, kow, inaan mahad u celiyo. Markaas dhallinyaraha la dhahaa, laakiin Shishigo wiilkiis waa taxi driver. Waa 50 jir, 40 iyo dhowr jir waay. Odayaal waaye, khibrad ay leeyihiin, waxaa kale ay haystaan energy. Marka inay tolka uho dantiis ka shaqeeyaan waa wax fiican. Waxay guteen marka waajibaadkoodii. Annagoo soo ajiibnayna waxaan gudanay waajibaadkii Xaaji noo sheegaya oo ah waa soo ajiibnay. Marka waa mahadsantiin. Badanaa la taabtay, laakiin socodka markuu bato kastoo attentionku waa halaabayaa. Waxaa la dhahay fadhiista, waa la weysaysan doonaa, waa soo tukan doonaa, masaajidka waa buuxa. Wax yar suga. Wax yar suga. Maanta la taabtayaa jirta oo fiican inaan ka hadalno mid mid. Walaalkeen oo kale hoggaanka la dooranay saanuu dhahay, in laga hadlo waa fiican tahay. Maanta iyo shalay iyo maalintii kale waxyaabaha dhadhaceen si ay u soo noqonin, waxaan ugu gaashaamanno inaan maanta soo jeedin waa fiicnaan lahayd. Laakiin maadaama muddada iska yaryar tahay, saddex qodob bes aan ka taabanaya ani. Arrinta koowaad, kulligeen hoggaan ma wada noqon karno. Ya? Ummad hoggaan lahayn, meel ay ku hagaagta lahayn, afaan Garrin gaadisin qam. Waxaa waaye, waa ummad madaxa ka jaran. Xoolo haddii madaxa laga gooyo, in birbirfatiyo. Daraawana maanta waan isinta u jirto, in birbirfati u jirto. Maxaa yeelay, madax ma laha. Madax hadday lahaan lahayd, address ay lahaan lahayd, meel looga hagaagay lahaan lahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin MP qabnaa, kan qabnaa la leeyahay. Waa markuu kuu shaqaynayo, markuu dantaada og yahay, marka aad u tegi kartid, markaad shirka codsad kartid, ya, address markuu leeyahay, uu kuu jilacnayo oo waxa kuu soo jawaabay, markaasaa madax la dhahaa. Madaxdana waa laba nooc: kuwa la soo doorto oo 5-5ta sano ah, mas'uul siyaasa oo ku hortaagan lama hayo. Waxaa idinkaga sheegaa mas'uulka siyaasa xaggiisa haddaan idinka hadlo, ilaan annagaa yara raadine, mar badan iyo laba barana istaagne. Dadka qaarkiis MP oo national ah wuxuu u arkaa qof oo resource bixinaya, lacag bixinaya, wax bixinaya. War saas ma aha. National leadershipka, baarlamaanka iyo dowladda dhexe la shaqeeyaa, ummaddiisu bes u unite gara, representation la dhahaa. Waxaa waye dadka dantood bes ka shaqeeyaa. CDF iyo waxan maaha. Dowladda lacagta haysa oo dadka horumar inay ka raadsadaan la rabo waa county government haddeertan. Soo saas ma aha? Ka warran haddii marka qofkii annaga soo dooranay oo annaka nationalki very senior way inuu ka amar qaato countyga, ka waran? Waa dhibaato. Waxaaba ka sii daran in yacni beddelkii annagu nagu mashquuli lahaa CDF koo yar iyo wax yar ku mashquulo, yaa noo maqan marka, yaan u tegaynaa? Horta arrinta dhibkan haysto Daraawo, haddii dhib haysto, waa address la'aan way. Mar badan waxaa la dhahaa committee la sameeyaa, kana la sameeyaa, shuruuc baa lagu sameeyaa, shuruucdii lagu dambeeyey, lagu sameeyeyna lama raaco. Maanta committee la sameynaya, sida hadda abtigay uu sheegay, 2006 a committee la sameeyey. Constitutionkooda waxaa ku qoran 2 sano inay ahayd. Labadii sano 2017 ay ka hor ayba dhamaatay, 2017 ay ku kala tageen. Waad ogtihiin. Gadaashaas committee ma la yeeshay? Marka haddii aniga maanta aan dhaho maalin aan siyaasa u istaagee, MP aan ahaana maalinkaas, macquul ba? Ani MP mihi. Mheshimiwa Muhammad akisema leo mimi ni senator, naendelea tu na senator mpaka nikufe, ni sawa? Wax kasta waxay ku xadid yihiin shuruucdaas. Sharcigii maalintaas qornaa 2 sano u ahaa, inay 2 sanana ku darsan karaan. Laba iska dhaafee, sanadkii ugu horreysay firfirs ay tukuma u kala tageen.
Maalintaas siaan committee u waynay, madax dhaqameed waa waynay. Waxaa ka sii daran oo dhaawac ugu weyn na soo gaaray 2022gii. Ragaa istaagay, oday dhaqameedyihii ma jiraan dhahay. Soo ma xasuustaan? Oo hadalkooda diiday. War haddii adiga aad dad hoggaaminayn, oday dhaqameed aad himin, yaa dad hoggaaminaya? Dadka dhanba hoggaan maahe marka yaa la eedaa. Marka dadka oo ka cabaaday Daraawo inuu dhulka yaallo, sababta waa hoggaan la'aan oo nooc kasta ah. Marka idinka dembi ma lihidin haddii la idinku tunto, haddii fursad la idin waayo. Adiga kulligii intaa wada kacdaan fursad ma raadsan kartaan. Mkienda kwa governor office, nyinyi yote hamwezi piga line, qof inuu idin horkac ahayd, qof ma haysitiin. Ya, marka arrinta koowaad waa taan aan ka hadli rabay. Arrinta labaad, dhallinyarada iyo dadka oo wax soo bilaabay oo madaxa looga istaagay waa dhibaato ayadana. Haddii ayto waxaa la dhahay, hataa walaalkay Maxamed wuxuu lahaa, idinkoo soo dhacdeen haddaad u hor istaagi weysan. Cabsidii maalinta nagu jirtay oo campaign u wadaa, dantiisu wadaa nala dhihi lahaa, shib iska dhahan dhahnay. Dadku micnaha soo istaagaan sheegay, ma ogtahay? Laakiin waan dareensanayn. Hoos hoosaan wax u diyaarinayn. Dhallinyaradaanba waxaa laga yaabaa talada qaarkeed inaan siinay. Laakiin qofka isa soo bixiyo inuu wax qabto, haddii madaxa looga istaago, then qof kale soo kacay ma laha. Ummaddan hadda isa soo bixisay, shalay waxa lagu dhigay waad u jeedeen, inaan garabkooda ahaano, annakana haddana xoog siin way. Yaa mwisho, maadaama markana fursad kalena aan hadli doono saan u malaynay. Mar kasta qofka istaag siyaasu ka hadlaa. Siyaasa horta waa laba. Waa dhaqan, waa nolosha maanta. Laakiin waxaan ognahay tartan iyo dhaqan aan kala garanaynaa. Qofkii siyaasi oo kale, annaka oo kale, ma dhihi karno maanta siyaasaan ka hadlaa. Maxaa yeelay hodhowti nam siyaasaati sigul yaani bese ken siyaran fa infeenu in ag duban. Hataa siyaasa waab ka cararhaynaa. Maba rabnaba. Laakiin dhaqan in la isweydiiyo, lala xisaabtamo, kii kursi ku fadhi, ma ku jirtaa mase ma ku jirto? Haddii qofka lala xisaabtamo, uu ku dhaho, "Waa i caayaysaa mise waa ii gefaysaa mise su'aal culus aa i weydiinaysaa, waa kaa carar," hadduu ku dhaho, ma saasaa fiican? Marka anagu waa kala garanaynaa siyaasa, waqtigeedana waa garanaynaa. Marka kalena waa isu imaanaynaa, mar kasta dhaqan aan ka tashanaynaa. Dad qaar xaqaan ku leenahay, ka soo qaad countyga, xaqaan ku leenahay. Asaga wuu ogyahay inaan u tagno, aan wax weydiisno, wuu rabaa. Laakiin si nidaam in loogu tago soo maaha. Nidaam haddaadan lahayn, say ugu tegaysaa? Nidaamka haddii lagaa burburiy, waa lagu dilay. Saas ogow. Annaga waxaa nagula sameeyey, nidaamkaa nagala burburiyey, annaka dad annaga naga mid ah naga burburiyeen. Maalin kastana waxaad arkaysaa in haddii aad far qaado ama hebel waa meesha si fiican kuma socdo, aad la xisaabtanto, kaasaa wax jibinaa lagu dhahay. Qof kasta haddii madaxa farta lagu faago, waa dama. Geesi noqda, sida walaalkay Maxamed uu sheegay, dantiina ka tashta. Marka haddii fursad kale hodhow aan soo noqonaya, waxyaalaha aan diyaarsay diyaar iima aha, laakiin waxaad ogaataan, fowdona wax laguma qaaday, iska buuqna wax laguma qaaday. Strategic thinking iyo planning aa loo baahan yahay. Mutacalim carrada ay ka bateen waa shaqo la'aan. Ya, ha loo fadhiisto, nidaamna ha la sameeyo. Waxaan ku hubaa maanta shirkan ka bacdi haddii dad kale intay yimaadaan, ayagana sidaan u hadlaan, kuwii ma jiraan la dhaho, waxaa waye dhibaato weyna Daraawo ku soo hooyinaysa. Sidaan taa looga gaashaanto, maantaan fadhinaa, odayaashii waa fadhiyaan, meel ha naloo saaro arrintaasna oo address ah, na tawjiihiya maantana. Yacni meesha intaan ka kacno, berrina qolo kala imaado, annaga Daraawo ah, anaa dad isu yeerana barri dhahda, dhib kalaa na qabsanaya. Tafadhali, maanta meel noo sameeya, insha Allah, jid noo sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.